Kulankan afurkan oo ah meertadii shanaad oo ay qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Fargo Moorhead ayaa waxaa inta badan ay ku casimaan dadka degan magaalooyinka Fargo iyo weliba Moorhead. Kani Cabdulaahi waa agaasimaha fulinta hay'adda Afro oo iyadu fadhigeedu yahay magaalada Moorhead ee gobolka Minnesota. Sidoo kale waxa ay ka shaqaysaa magaalada Fargo ee gobolka North Dakota. Kani ayaa waxaan weydiin doonaa bal arrintan caawa halkan ay dadka isugu keeneen afurka iyo weliba sida ay ugu suurta gashay.
Cabdixakiinow, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo SNTV, waa nii mahad celinaya. Maanta annaga waxaan dhahnaa Fargo Moorhead area. Waxaan inta ku qabanay iftaar dinner waxa la dhahayo oon afurinay dadka muslimiinta iyo kuwa aan muslimiin ahayn intaba. Dadka muslimiinta ahayn arrintan waxay u tahay education, inay wax badan ka bartaan, inay arkaan siday dadka muslimiinta u afurayaan, dadka isdhexgal inay sameeyaan oo isbartaan, iyo most importantly inay bartaan diinta Islaamka iyo xilliga Ramadaanka annaga waxaan samaynayno. Marka aad baan ugu faraxsannahay, dad badanaa imaaday. Waxaa ka mid dadka imaaday dad oo deegaanka laga soo doortay iyo sidoo kale guddoomiyaasha labada magaalo Moorhead iyo Fargo intaba u imaadeen.
When we all come together with our different races, our ethnicities, our different cultures, I think we create the most beautiful tapestry in our communities. And when you look at all of the people in the room and all the faces and all of our shared experiences, it just brings me so much joy. And I love getting to know each and every one of you. Connie and I have become great friends, and I have become great friends with many of you.
Right, with all the great leaders and people in this room, because many of you I've seen as you came into our community and have grown and prospered in the community, great leaders, great leadership.
Magaalooyinka Fargo Moorhead oo ay ku dhaqan yihiin Soomaali badan ayaa waxa ay ka dhex muuqdaan bulshooyinka ay la nool yihiin, iyagoo afurkaana ugu talagalay sida ay isu dhexgeli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka soo galootiga.
This is power. I mean, you've got cross sections of the community here tonight. It's really amazing to be able to be with you guys tonight. This is what community is.
Magaalada Fargo ee gobolka North Dakota ayaa sanadkan waxaa ka sharaxan Xukun Dhabar oo ah wiil Soomaali Amerikaan ah, iyadoo xafladana uu goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Fargo, isagoo sheegay in iyadoo la kala fikir duwan yahay haddana la wada fadhiisan karo.
Laakiin siyaasadda waxaa waaye qoladan iskula jirna waxyaalahan is dhahna waxaa waaye anaa ka adeeg fiican iyo anaa ka adeeg fiican iyo intaan baa isku haynaa moogi wax kaloo maarata naga dhexeeya ma laha. Mayorka duqa magaalada u tartamaya iyo actually laba kaloo maaragtay kana u tartamayaan mayornimada duqa magaalada xafladda joogeen. Waa isla hadalnaa, waa sheekaysanaa, debate aan galnaa, debate maan ka soo baxna, waa gacmaha is shagaraynaa. Maaragtay Soomaalida nafsadda inay wax ka barato waaye. Siyaasadda ma aho dagaal iyo qori ma aho, laakiin waxaa waaye niyaho opinionskaya kaa fiican iyo ra'yigaya kaa fiican iyo anaa kaa platform fiican. Mostly saasan waa sheekada.
Dadkii ka soo qaybgelay ayaa bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Fargo Moorhead ee gobolka North Dakota iyo gobolka Minnesota, waxayna ku ammaaneen sida ay gobolka Minnesota iyo gobolka North Dakotaba ay uga dhex muuqdaan bulshooyinka kale.
Walaal Cabdi Xakiimka Siciid ahaan, waxaan caawa kulankaana iskugu nimay iyo kulamada caynkaana in la joogteeyo baan ku talin lahaa.
Afurka waxaa looga talagalay inaan ku martiqaadno dadka muslimiinta ahayn. Waxaan rabnaa inaan tusno inaan dad fiican nahay oon la deganahay magaalada Fargo iyo Moorhead, ilaalinana magaca ummadda Soomaaliyeed.
So thank you for coming and enjoying the night with us. Hope to see you guys on Eid and enjoy the not knowing for one more day. So thank you.
We're growing together, and we're doing it here in Fargo. We're leading the rest of the state in terms of that trajectory. And just thank you for having me and my family tonight, and enjoy your meal.
And the fact that we get to see so many diversity in this room, it's just so incredible. You all should give yourself a hand for that because you don't find it anywhere else.
Last year, I just kept pushing. I went to like 10, give up at 12, and then try until like 1 o'clock, 2 o'clock, until like a couple last 3 days I made it to the whole time.
Horumarka ay ka sameynayaan gobollada dalka Maraykanka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ayaa waxa ay dhiirigelin u noqonaysaa Soomaalida ku dhalatay dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Fargo Moorhead, Maraykanka.